Allahu akbar, Allahu akbar! Hiiraan Bari waa xor.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka socdeen deegaanada bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana howlgalladaasi ay iska kaashanayeen ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidanka xoogga dalka, ayaa ciidamadaasi oo isgarabsanaya waxaa la sheegay in gebi ahaanba deegaanada bariga gobolka Hiiraan ay la wareegeen. Taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee ciidanka commandoska Gorgor, Maxamed Cali Hilowle, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada bariga gobolka Hiiraan gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay xilligan ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale fariin uu u diray ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan oo uu ugu baaqay in ay xaqiijiyaan amniga deegaanada bariga gobolka Hiiraan. Waxaana dhanka kale uu sheegay in ciidankaasi deegaanka ee macuusleyda ah ay ka gacan siinayaan la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay xejiyaan amniga deegaankaasi. Arrintan ayaa ku soo aadeysaa xilli muddooyinkii dambe deegaanada bariga gobolka Hiiraan uu ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu bilowday howlgalladaasi ka dhanka Al-Shabaab ee bariga gobolkaasi Hiiraan ay ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga dowladda federaalka ay ugu suura gashay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay la wareegaan.
Guusha aad ku fadhidaan inaad difaacataan. War intaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay guushaas inaad difaacataan? Saakay Hiiraan Bari waa xor. Wax la sheeg sheegaya waa lagu soo noqdaya, luuqaa laga soo. Hiiraan Bari waa xor. Wax la sheeg sheegaya waa lagu soo noqdaya, meelay ka soo baxday midaa taleefon dirayaa laba soo gudbiyey, waxaas way dhammaatay. Soo sidaa maahan? Waxaan rabaa, caqiida xuma idiin geymayso, waa idin ogahay reerkiina tihiin, laakiin halka cabsanayo beertu ay uga taal webiga dhinaciisa oo dhahaaya waa idilaan dhahaya haddaanaan hebel sheegin, halkaa ina qabataan idinka raba qabiilnimaan ula safanaha. Welina waa idiin sheegayaa, garabkiinaan taaganaha, anaa idila jooga. Waxaan rabaa adukoo reer iyo kaa iyo wiilkii hebel idoon lahayn anaan qabanaya. Naba aqoonaan u isdiraaya oo soo qabta sheelamootana geeya. War waxa la dilaayo maalin kasta cadowga lala dagaalama cadow Soomaaliyeed maahan. Waa la dila, qoortaa la goyna, beertuna nabaday noqonaysaa. Taas waxaan u gudba Hiiraan Bari xorayntiisii iyo nabadgelyadii u ahay. Taa ka gudub. Waxaan rabaa hogaamiyaha Hiiraan Bari in Al-Shabaab layska dhaciyo oo awooddaas aad magacaasna aad yeelataan sababay Cali Jayte Cismaan maanta wuu dhaafsan yahay magaca reerka aad tihiin. Waxaan rabaa dadaa taleefana dirdira markii xaduudda laga tilaabo. Waa qasab cadowga halkan taagan haddaanaan laga saarin oo badda geyn ka saarin ilaa badda, haddaan nadiif ka dhigin oo halkaas ilaa Kenya aan nadiif ka dhigin, cadowgu waa soo noqonaya. Wiil xawaadlana waa dhimana, waa sicishina, waa ogahay, ma ogtihiin? Okay, waxaan rabaa inay intaasu si ayna ku soo noqon hogaamiyahana aad garab istaagtaan meel kastoo cadowga Soomaaliyeed joogan aan ceeb tirno. Warkaasu maxaa yahay? Yay ku ekaan maanta Hiiraan Bari waa xur ee xurnimaan haysanaa, yayna ku ekaan. Ha ahaato ballantu, ha ahaato inaan meesha Raas Casay, Raas Kambooni la isku maro oo laamigaasu shaqeeyo oo ka kala shaqeeyo ilaa Baaya Bakool gudbo. Warkaasu maxaa yahay?